Waxaan aadaynaa dhanka iyo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa leeyahay gacanta ciidamada Jubbaland wuu kasii dhamaanaya. Ciidanka Jubbaland waxay doonayaan inay gacantooda kusoo celiyaan. Axmedoobe wuxuu yidhi, aniga haddaanan gobolka Gedo gacanta lagu dhigin waxba iima yaalaan, meesha iga dhamaatay. Weliba Jubbaland ma sii soconayso. Weliba Siciidan iyo Axmedoobe waxay go'aan ku gaareen inay Etoobiya isku dhiibaan markii dhaamka la furo, dagaalka Etoobiya Eritrea qarxo, inay ayagu dhahaan, war Etoobiya idinka idin hoos tagnaa, Xasan Sheekh sidaan kaga adkaan karna le noo sheega. Marka ciidamo iyo saanad military iyo hub ayaa la siin doona leeyahay. Etoobiya hub ma siinaysaa iyadoo dagaal ku socdo ee labadaas maamul goboleed kula tahay? Beled Xaawase ku qabsan karaan?
Horta intaanan Beled Xaawo iyo barnaamijkan aanan gelin, Soomaalidu anuu meel laga inkaaray ma garanayo. Inkaar baa Soomaalida ku dhacday. Inkaartii Nabi Maxamed baa ma meel kale inkaar baa horta Soomaali, cunsurka Soomaaliga inkaar baa haysata. Waxaad ku garanaysaa dowladda Etoobiya oo gumayste ahayd, markii ay dagaalameen dowladdii kacaanka, Ilaah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaduna way burburtay. Marka ay burburaysay jabhadu kama jirin dowlad deegaanka Soomaalida. Wax jabhad la yidhaahdo oo deegaanka ka dagaalamaysay ma jirin. Soomaali Galbeedna burburtay waagaas. Dadka iyagoo qaxahoo, maxaanku dhahay, wada maxaanku dhahay, wada dhangalana ayay intay dalka Soomaaliya ka qaxeen bay waxay tageen, maxaanku dhahaa, haddii beekuusa maguriya dowlad deegaanka tageen. Markaasay markay soo galeen Eritreyaankii iyo TPLF markay soo galeen ayay waxay lahayn waa jabartii soo dhaweeyey, ilaa dadku waa dad iska, maxaan ku dhahay, maxas bay ahaayeen, waxba mayna haysaninba. Jabhaddii Soomaali Galbeedna way burburtay. Marka ayadaa haddii ay jiri lahayd 1000 wiiloo jabhadoo leader quman oo hogaamiya haddii jiri lahayd, waxa weeyaan dowlad deegaanka xor buu ahaan lahaa.
Laakiin soo degdegi lahayn.
Laxgala soo degay, war naga jooga may dhihi lahaayeen. Kunkaa wiil unbaa Baabil intay istaagaan unbay gafuurka ka garaaci lahaan iyagoo injirle. Soo waxaad garatay maaha? Maanta tii tul lamida ayaana dowlad deegaankana ka socota, dalka Soomaaliyana ka socota. Dalka Soomaaliya oo hadda muddo dhowr iyo 20 sano a dowlad lahaa, marra ku meel gaar ha noqoto, marra dowlad caadi ha noqotee, ayaa waxay isfara saarahayaan labada dal, waxaa isfara saarahaya Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa la rabay marka Soomaalida intay ka faa'iidaystaan, ilaan awal hore fargelinta iyo awooddii ee ay u adeegsanaysa Etoobiya meesha way ka bixiyeen, ma garan, inay Soomaalidu isdhisto oo ciidankeedii dhisto oo qalabkeedii dhisto oo midnimadeedii dhisto oo islaamnimadeedii dhisto. Ilaan islaamnimo ma hayaane, musuqii iyo balaayadii iyo kharibkii iyo iimaan la'intii iyo qabyaaladii wixii baa wada dhex degay. In intii ummadda waxaa laga wacyigeliyo, intay Etoobiya iyo Eritrea isku sii jeedaan dowlad yar oo kuusan oo feedho kuusan oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ciidankeedii iyo sirdoonkeedii iyo militarigeed wax baa la rabay inayna magarasa meesha ka soo baxdo. Maxay ka soo bixi? Waa ka hadda waxay leeyihin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni.
Aan hubeynayna.
Intii dagaalku uu socday baan rabnaa Soomaalida intaan hubka ugu badnaa ku farraqno inay iyaguna dagaalamaan.
Oo inta xagga ay ka socoto intana ka socoto.
Inta xagga ka socoto Puntland iyo bahalkiina inay dagaalamaan, xagga kalena ay dagaalamaan, Jubbaland dhexdeedana ay dagaalamaan, oo Soomaalidii isdhisi lahayd ee dowlad noqon lahayd iyagu intay gudahooda isku mashquulaan ay naga iska dhigaan. War ma garatay? Dagaalka marka sideedaba, dagaalkan sideedaba lagu leeyahay Jubbaland waa macno daro. Anuu Jubbalandna garab ma siinayo, dowladda federaalkana garab ma siinayo. Labaduba waa macno daro. Labaduba waa macno daro. Sababtoo ah waxay macno darro ku tahay, Axmed Madow waan aqaanaa, 14 sano ayuu soo joogay Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa teeramkii labaad oo 10 sano ku dhowaad ayuu asagana dalka xukumahaya. Maalinkii labadooduba ay qabsadeen iyo maanta wax quman oo isbedelaho weyn oo labadoodu ay keeneen oo ummadda Soomaaliyeed la dhihi kara aleelaha waxaana samaysan ma jirtee. Waxa weeyaan iyagii unbaa rukub isku ah. Waagii horena rukub bay isku ahayn, haddana rukub bay isku yihiin. Kow, maamul goboleedyadana waxaa sameeyey Meles Zenawi baa sameeyey, naartigalihii Meles Zenawi afka ballaadhnaa ayaa horta sameeyey. Ninkaas wuxuu u sameeyey iyo Ismaaciil Cumar Geeli, wadaadkii dhacdhacaya hadda ka qayb galaya shirka cimilada adduunka, ayaa wax ka sameeyey. Soomaalidu inay ishaysato oyna weligeed geed kaa gaadhin. Weligeed adduunka dalal fara badan oo dagaal ka dhacay baa jira. Ruwandaa jirta oo maxaan ku dhahay Hutu iyo Tutsi intay u dagaalameen nag iska dhigay baa jirta. Waa la xaliyey, 94 kiiba nag iska dhigeen. Soomaaliya 91 kiiba burburtay. Hadda waxa weeyaan waa andaful cas, waa caasimadaha adduun, waxay la tartamaysaa European Unionka ayay la tartamaysaa. Maxaan ku dhahay, Ruwanda.
Qashinka xataa looma ogola.
Qashinka ma ahe, looma ogola. Maxaan ku dhahay, bac yaroo dhulka ku dhacday looma ogola. Markaba xabsigaa lagu sii qaadi. Soomaalidu dal ayna lahayn ku ordi oga kuwa waxaan arkayay Soomaaliya oo beri dhaweyto intay ka tageen meelahan, maxaan ku dhahay, Tanzania iyo Kenya iyo Ethiopia ka tageen, kusii qulqulahaya Ruwanda. Ruwanda ma yagaa dhistay oo ku hay waan maal gashanaynaa, oo hadda waxay noqotay baashi. Soomaalida marka waxaa laga kari lahay, war dalkiini iyo dadkiini Dib isugu noqdo. Siyaasiyow, midkii Jubbaland haysta iyo midka Puntland haysta iyo midka Hirshabeelle haysta iyo midka Koonfur Galbeed haysta, waa cadow ka badan baa idinku soo socda. Imaaraadna dan idinma hayo. Imaaraad waa wilaayooyin yar yaroo isu tegay, dhaqaalaha adduunku hogaaminaya, waana meesha saxare ahee, ma garanaysaa, saxaraha awey.
Eberka.
Eberka waxa kasoo bixi. War meeshan oo khayraadkii iyo nolosha isugu imaatay ummaddan 40-ka milyan ee Soomaaliyeed, war wax walbaba khayraadka baddaaba ku filanba. Waxaa la yidhi buugan maalin akhrinaya, Baabulmandab keliya oo canshuur laga qado, dowlad awood ay dhalato yaa Soomaaliya oo idinku filan. Iska daa shidaal, iska daa macdanta uraniumka, iska daa Jubbaland. Waxaa la yidhi 25 dal, Professor Gandi baa qoray buugkiisu ku qoray, 25 dal oo qaaradda Afrika iyo Jubbaland ku filan tahay baa la yidhi khayraadka ku jira. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, marka waxa noocaasa ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ayay wiilashii Soomaaliyeed isku laynayaan. Gada waa kan hebelkaan anaa laga qabsan, anaa dib usoo noqon, budhubadhaa budhubadhaa bay marka ummadda Soomaaliyeed 30 sano ku jiraysaa. Kuma jirayso ummadda Soomaaliyeed budhubadhaa kuma jirayso.
Aad iyo aad Fargoda mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha gobolka Gedo iyo xaaladaasi buuqa ka taagan meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Somaliland iyo Puntlandna hub aroorsi weyn ayaa markaasi ay ku wadaan inay ku fashiliyaan maamulka Waqooyi Bari. Ciidamo tiro badan ayaana keenayaan sida la sheegay. Mahad Cabaashe ayaa mar kale loo wakiilanayaa, oo waxaa la leeyahay haddii maanta laga wareejiyo Cabdiqaadir Fadhiyo Laascaanood laga qabto, waxaa loo magacaabi doonaa Mahad Cabaashe guddoomiyaha gobolka Sool. Arrin isbedelo degdeg ah soo socota. Xaaladdu waa adag tahay, laakiin dee ma laga wareejin karaa oo maamulka Waqooyi Bari ma laga qabsan karaa meeshan? Su'aalaadka taagan waaye oo markaa weli la isweydiinayo. Waan arki doonaa wax kasoo kordho dhanka ay magaalada Muqdisho. Haddaan tagnana, waxaa jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda waxay sameeyeen howlgallo aad u tiro badan. Dhanka iyo Xarardheere ayay howlgallo ka sameeyeen, waxayna baacsadeen kooxda Shabaab oo deegaanadaas ku sugneed. Dagaalo aad u qarar ayaan dhankaas ka socdo, ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii naga soo gaaro wararkaasi. Fargodow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu celcelinayaa ma ka qayb geli doonaa mase kama qayb geli doono biyo xireenkii? Su'aalaha dadka isweydiinayaan aad ba haddana waxay soo qaadanayaan bahdilaadii lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxay ahayd in ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyo. Hadda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu soo dhaweeyey hal qof keliya. Meesha waxaa isugu imaaday 30 madax, 30-ka madaxba wasiiraha soo dhaweeyey. Ismaaciil Cumar Gelbis soo dhaweeyey askaligiis. Dadku marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh la bahdilay, madaxda kale ee wasiirada soo dhaweeyeen maxaa ayaga lama bahdilin miya?
Horta Soomaalidu iyagu baa iskarbaashaya, laakiin arrimaha hadda soo baxaya waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fariimo ka helay baa laleeyahay madaxweynaha dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar wuxuu ku yiri meeshaas khataro fara badan baa dul hoganaye, ha ka qayb gelin, ha ka hee.
Abiinu ogyahay marka inuu ka qayb galeen, sababta marka wuxuu u bahdilaya saas waay.
Haa.
Oo leeyahay wasiiraha soo dhaweeya.
Abiyana wuu og yahay shirka cimilada adduunka inuu ninkan u yimid uusan ka qayb galaynin, biyo xidheenka daahfurka inuusan ka qayb galaynin buu og yahay. Waayo Abiye dalka Soomaaliya wuxuu ka wadaa farqalalo ka wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa og yahay. Marka wuxuu rabaa intuu ka qayb galay shirka inuu noqduu rabaa. Marka sidaa daraaddeed baa islaantan haweeneyda ayaa loogu diray, haweeneydan ayaa loogu diray. Marka madaxweynaha iyo dalka Masar warka kasoo fulaya ee ah haddii Eebbahay kuusama ogolyahay Masare ee waxaan joogaa Soomaaliya, ha ka qaybgelina meesha, ha tegina meesha, ammaankeedu iyo xaaladeedu ma sugnee, mandhabbaa mise waa dhalanteedu dadkan meesha tegay baa lagu kala firdhinayaa? Waa arrimo la isweydiinayo wey. Anyway, nin waxaan arkahayay taxriilinaya oo masaare oo ka hadlaya. Horta wuxuu yidhi xilligii Xusni Mubaarak, markii kacdoonkii Rabiicul Carabi uu dhacay kadib, ninkii Mursi ahaa waa ku meesha qabsaday. Ninkaa Mursi ahaa istiraatiijiyad fiican buu u degay, laakiin reer galbeedka afgambiyo waa tii meesha laga qabsaday ninkii Mursi ahaa. Xilliga ayada ah ee meesha lala wareegayo, Mursi wuxuu u qorshaysnaa in biyo-xidheenka webiga Abaay la weeraro, in biyo-xidheenka webiga Abaay in la weerara u qorshaysnay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ninkii meeshii baa laga qaaday oo waa kii dhintay xabsiga, maxaan ku dhaha, uu ku dhintayba madaxweyne Mursi. Ninkanaa qabsaday. Waagaas ugu dhoweyd baa la yidhi in wadanka, maxaan ku dhahay, Masar uu badbaadiyo. Hadda laakiin badbaado ma leh. 20 malyan oo Masaari ah yaa gaajo ma waa macluul ya. Gaajada iyo macluushu way kala tahay. Macluushu waa midda dadkan aad moodaysaa sawaabka ahee sida Daarfuur iyo dee waxyaabihii dhici jiray qofku uusan kici karin. Waa meesha ugu dambaysa qof bini aadam uu gaadho wey.
Aad iyo aad.
20 malyan oo reer Masaari ah ayaa macaluul soo wajahaysa baa layidhi. 40 kalena cunno yari baa soo wajahaysa oo gaajaa soo wajahaysa. Marka nimankii Masaarida ee basasha cuni jiray hadda basalay cunaan ma haystaan. Basalay cunaan ma haystaan. Waxa sidaa u galayna waxa weeye waa nabsi. Soomaalida ayay nabsi ka galeen. Gobolka Ogaadeen bay nabsi ka galeen oo Amxaare kaga bedesheen. Munaafaqadii ay Soomaali u mareegahayeen baa yaahaysa. Itoobiyaankana wuu ka ilhelay.
Barnaamijka nooca ahaana wuu qabsado, haddii dhulkii Soomaaliya wuu haystaaba, haddii eebbahay kuus ayadiina uu ku keenkeenay. Marka aniga waxaan leeyahay Itoobiyaanka hore uu socdo iska celiya Masaarida.
Aad iyo aad, Fargodo, arki doonaa. Cudurka Ebola ayaa la sheegay inuu ka dilaacay Angola mar kale. Xaaladuna waa adag tahay. Ilaa 19 qofood ayaa laga helay kiisaskani oo qayb ka mid ay yihiin dhakhaatiir. Ilaa sagaal qof ayaana u dhimatay. Ilaahay ummadda muslimiinta ah ka badbaadiyo. Cudurkaasi waxaa laleeyahay wadanka Congo inuu ku faafo wadamada kale deriska ayaa laga baqaya. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.